Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waraaq uu maalintii shalay toolaha soo saaray, kaasi oo ku xakameynayey munaasabadaha ay xisbiyadu ay ku qabsadanayaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Badhasaabka ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Warqaddan soo saaray warqad nabadgelyoon baa ahayd oo ah inaan gobolka wax nabadgelyo xumi ka dhicin, sababtoo ah dadku wakhtigii horta ololaha ee axsaabtu meelaha ka hadlaysay ee ololuhu furnaan lama gaadhin, diiwaangelintii baa ka horreysa, komishinkii baan weli mataqaanaa howlahoodii dhammaysan. Markaa tan wuxun bay ka turjumaysay in laba qolo isku xisbi intay qolona qolo maagto, qolada kalena u jawaabto, deedna ay koflatay iyo dagaal dhaco. Taasun saan u dhicin waxaanu nidhi markaa maanu odhan waanu mamnuucnay, waxaanu nidhi wixii ay samaynayaan cidi samaynayso waa in gobolkii la ogaado oo guddidii nabadgelyada iyo badha saabkii ay wada ogaadaan. Deetana haddii loo arko wax caadi inay yihiinna dee ay hawshooda wataan, hadday wax caadi oo nabadgelyada wax yeelayan yihiinna dee la joojiyo.
Kale maruu telefishinka Bulsho badhasaabka wax ka weydiiyey in cadaadis xooggan lagu saarayo taageerayaasha Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka tirsan xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ayaa waxa uu ku jawaabay:
Annaku maanu joojin, waxaanu ka wada hadalnay hadday tahay qaybta qaybahaad sheegayso, muxaafid iyo mucaarid maanu kala saarin. Midh waanu diidannahay Kulmiye Kulmiye caaya inuu soo baxo. Waayo Kulmiye wuxuu leeyahay institution buu leeyahay, wuxuu leeyahay meel looga kala loogu cawdo wixii mataqaanaa jira ayuu leeyahay. Laakiin inuu Kulmiye asagoo calankiisa haddana Kulmiye kala caayo, de waad og tahay xisbi muxaafid inay dhibaato tahay. Sidaa awgeed intaa in leeg oo mataqaanaa xagga kale markay ayana timaado, ayana intii leeg caydo, dhibaa ka imanaysa iyo nabadgelyo xumaa imanaysa. Xisaabta oo dhan ayaanu qoray wax kastoo meesha ka dhacaya, hadday tahay saddex xisbiba, inaanu mataqaanaa aanaan waxaana aan gobolka ogeyn oo caynkaasoo kale inaana ka dhicin meesha. Laakiin Kulmiye gaar umaanu soo qaadan, Kulmiye gaar umaanu soo qaadan. Laakiin marka jiraya meesha waxa weeye oo de aan la dafiraynin in Kulmiye Kulmiye caaya soo baxo iyo Kulmiye Kulmiye ammaanaya uu soo baxo. Deedna halkaa dadkan calankii Kulmiye dambe waa inu iska dhigo markuu dhaliilaya meesha daliilaysa aad madaxweynaheedi iyo guddoomiyaheedi iyo ku-xigeenkeedi iyo aad daliilaysid, dee waa inaad calankiisi qaadan.
Laakiin guddoomiye, miyaynay soo bandhigi karin tabashadooda?
Dee waxa udhig meel baa loo bandhigaya, waa guddi dishbileen baa intaasoo waxbaa jira. Hargeysay joogaan, dib Hargeysa waa ku bandhigaan.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.